Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 302, baabu taxriimi alniyaaxati cala almayiti wa latmi alkhaddi wa shaqi aljaybi wa natfi alshacri wa xalqihi waadducaa'i bilweyli waathubuur. Baabu taxriimi anniyaaxa, baroortu inay xaaraan tahay buu baab u yahay oo loo baabaystay. Cala almeyti, meydka loo baroorto, ama cala almayiti, meydka loo baroorto. Bacdu ahlicilmi almayiti iyo almeyt waxay yidhahaan waa bimacnan fii bacdi alaxyaan. Culamada qaarkoodoo kale farqiyaana waa jiraan fii bacdi alaxyaan. Cala almayiti ama cala almeyti, meydka in loo baroortaa inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Wa latmi alkhaddi, iyo dhabannada markaa in la dhirbaaxo, la garaaco oo qofka dhintay loo garaaco, dhabannada la isgaraaco. Wa shaqi aljaybi, iyo maryaha qoortooda in la jeexo. Jaybku waa halkan qoorta laga jaray qamiiska ee madaxa laga soo saarayo, waa jayb. Goynta la gooyana jayb lagu magacaabo. Marka in la dilaaciyo marada qoorteeda oo qofka dhintay daraaddii loo dilaaciyo, iyaduna inay xaaraan tahay buu baab yahay. Wa natfi shacri, iyo timaha in la rifo oo timihii la ysrifo musiibada daraaddeed. Wa xalqihi, iyo timaha in la xiiro musiibada daraaddeed timaha loo xiiro. Waadducaa'i bilweyl, iyo in loo yeedho oo marka waxaweeye loo baaqdo ama loo yeedho ama lagu ducaysto bilweyli, hoog iyo wathubuur, halaag markaysaa lagu ducaysto. Kullu daalika inay xaaraan tahay ayaa baabkan loo guntay. Wuxuu u baab yahay ashyaadaasi dhammaan inay xaaraan tahay. Xadiiska 1666, dabcadaha qaarkoodna waa 1690. Can Cumara bni Alkhattaabi radia allaahu canh qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: almayitu yucadabu fii qabri, ama almeytu yucadabu fii qabrih. Meydka yucadabu waa la cadaabaa, fii qabrihi xabaashiisa gudaheeda lagu cadaabaa, bimaa niixa calayhi, ay bisababi nawxi calayhi, baroorta loo baroortay daraaddeed baa lagu cadaabayaa. Waa maada laha waa masdariyo, ba'dan laha waa saabiyo, ay bisababi nawxi calayhi, baroorta loo baroortay darteed baa lagu cadaabaya. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd maa niixa calayhi, muddadii loo baroortay baa la cadaabayaa, muddo u dhiganta. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa maydkii loo baroortay baroortaa sababteeda in lagu cadaabaayo ayaa laga tilmaamaya. Su'aal haddii la isweydiiyo ku saabsan, maadaama ficilkan cid kale la imanayso, qof walbana dembigiisa isagu uu qabo, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda aynay xambaarayn, baroorta dadkan u baroortay isagu dembiguu ku leeyahay maxay tahay? Maxaa loogu cadaabaya isaga? Sababtu maxay tahay? Ma sabab? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen in looga jeedo gaalada, oo ina allaha yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayh, Ilaahay gaalka cadaab buu u siyaadiyaa baa xadiis ku soo aroortay. Wuxuu gaalka cadaab ugu siyaadiyaa bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisu inay markaa u ooyeen daraaddeed baa cadaab loogu kordhinaya. Marka culamada qaarkood saasay ku xambaareen. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in looga jeedo ciddii ku dardaarantay oo tidhi ii soo baroorta. Gaaladii carbeedna waa isticmaali jireen inay qaarkood odhan jireen ii soo baroorta, oo nin weyne inuu dhintay oo sharaf laho qiimo badan si loo dareemo waa in aad laygu ooyaa. Ya muxuu yidhi midkood isagoo hadlaya, wuxuu yidhi: idaa midtu fancaynii bima ana ahluhu calayhi wa shuqi calaya aljayba yaa umma macbadi. Calayhi waaba ziyaado. Wuxuu yidhi ana midtu fancaynii bima ana ahluhu. Fanciiniina waa la yidhaahdaa, laakiin labada weji waxaa saxan caynka kor dhigan, inkastay ku caanbaxday hoos dhigga caynka, oo kelmaddu nacaa yancaa saxiixnimadeedu waa saas. Nacaa yancaa ilaa Jibriila nancaah, inagii soo marray awaa'isha. Waayahay, wuxuu yidhi haddii aan dhinto nacyi ii sameeyo wargeeriyaadkayga markaysaga weriyo dee aad u sheeg, bimacnaa ii barooro oo wixii aan u ehelahay warka geerideeda ku faafiyo markaysa markaa dee xusoo sheeg sheeg, yacani ii barooro.
Sidan u ahaa, sidan u ahaa, sidan u ahaa. Ya wa shuqi calaya aljayba yabnata macbadi, maryahana ii dildillaaci. Ya yacni saasuu yidhi. Marka ciddaa ku dardaarantay in loo baroorto iyada laa ishkaaloo dee dembigii qayb bay ku leedahay. Wakada waxaa la mida bay yidhahdeen culammadu, ciddii ogeydee garanaysay in loo barooranayo ama caadaduba sidaa ahayd ee marka hore aan kala dardaarmina odhan hay soo barooranina, isaguna sidaas si la-eg yacni dembigii qayb buu ku leeyahoo waa lagu cadaabayaa. Ahlucilmi badan ayaa sidaa ku xambaaray. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tacdiibka marka la sheegaayo haddii xataa aanu ku dardaarmin ama aanu ka gaabin inuu ku dardaarmo inaan loo soo barooran, ilaa hadduu tafriid la yimaado qudheeda isagoo garanaya ama danni haaliba ku haya in loo barooranayo oo odhan waayo hay barooranina, waa ka gaabiyey waajibkii, waajibkii wuu ka gaabiyey. Marka kaa in lagu cadaabaya garanaya. Dadkii kale ka warran, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen tacdiibka iyo ciqaabistu farqa u dhexeeya, oo marka laga hadlaayo altacdiib iyo alciqaab way kala duwanaan karaan oo farqa u dhaxaynaya, wayna soo gudageli karaan. Marka waxaa lagu xambaaraya ta'allam, ka xanuunsanaya oo dhibsanaya in loo barooranaayo waa dhibsanayaa. Marka ta'allumka uu ka xanuunsanayo arrinkaasoo dhibsanaayo uu ka murugoonaayo, ya taasaa marka waxaan yacni culamada qaar ku xambaareen. Oo markay yidhahdaan buur buu ahaayo sidan u ahaa sidan buu ahaaba, waxaa la weydiin la odhan masaasad ahayd, yani musaa'ala uga imanaysa, saynu xadiisaynu arki doonnaa sheegaayo. Marka calaa kulli xaal saddexda waji ee la sheegay mid walba waa wajih weeye. Hadday tahay in la yidhahdo gaaladii loo barooranaayey ayaa cadaab loogu kordhinayaa, hadday tahay ciddii ku dardaarantay in loo baroorto amaba curfigoodu ahaa inay u baroortaan amaba garanaayo danni haaliba in loo barooranayo oo ka dardaarmi waayey odhan waaye hay barooranina, iyo hadday tahay ta'allumka iyo ka xanuunsadka uu dhibsanayo ka xanuunsanayo ka murugoonayo. Xadiiska 1667, dabcadaha qaarkoodna waa 1691, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laysa mina man daraba alkhuduud. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa mina nagama mid ahaa man daraba alkhuduud, kee dhabannada garaaca ee dhabannada istuntuma markay musiiba ku dhacdo, yacni dhabannada ka isgaraacaya, shakhsiga isgaraacaya nagama mid ahaa. Hadigayaga iyo waddadayada wanaagsan kuma sugna iyo hanuunkayaga. Wa shaqa aljuyuub, jeebabkana ka dildillaaciya, waxaa loo jeedaa qoorta markaysa markaa diricyada ama qoorta khamiiskaoo kale dildillaaciya oo musiibada daraaddeed u dildillaaciya, isaguna nagama mid aha. Bimacnaa hadyigayaga iyo dariiqadayada iyo hanuunkayaga kuma sugna. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, yacni ku yeedho oo ku baaqa yeedhmo jaahili ah. Yeedhmada jaahiliga waxaa soo gelaya wax kastoo xaaraanaan bannaanayn, waxaa kaloo soo gelaya yacni tacasubaadka la samaynaya, waxaa soo gelaya qabyaaladaha iyo marka waxa weye laysugu baaqayo, laysugu habarwaxanayo, yaa reer hebelaay, yaa marka waxawaye gobol heblaaye ahay, yaa xaafad heblaaye ahay, yaa marka waxa weeyaan magaalo heblaaye ahay, yacni marka yaa urur heblaaye ahay. Yacni waxaa laysugu baaqayo, laysugu tacasubayo, laysugu habarwacanayo, waxa weeye waxay soo gelaysaa wadaca bidacwa aljaahiliya ayay soo gelaysaa. Tacasubka yani waxyaalaha loo tacasubaayo. Markii xadiiska ku soo arooray yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, labadii inan markay yidhaahdeen, laba inan oo midna muhaajir yahay midna ansaartii ka mid yahay baa midkoodka kale laaday oo laad ku dhuftay. Markaasaa waxa weeye ka muhaajirka ah baa laaday ka ansaariga ah. Markaasaa kii ansaariga wuxuu yidhi yaa lal ansaar, tollaa ya ansaara. Kii kalena markaasu wuxuu yidhi tollaa yaa muhaajiriina. Nebigu waa ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmada jaahiliga isugu yeedhaysaan anigoo dhexdiinna ku sugan. Haddaba waxay isugu yeedhaan waa maxay? Yaa lalmuhaajiriin yaa lalansaar. Almuhaajiriin iyo alansaar waa laba isim oo sharaf badan oo Allah iyo rasuulkiisu markaysaa ay ku magacaabeen, yacni markaa ciddii lagu magacaabayna lagu ammaanay, acmaasha khayrkana loogu bixiyey, hijrada ay Allah iyo rasuulkiisa daraaddii u soo hijroodeen baa muhaajiriin loogu magacaabay liajli illah. Ansaarna nusrada ay markaa Allah iyo rasuulkiisa u gargaarayeen oo diinka ilaahay u gargaarayeen, taasaana ansaar loogu bixiyey. Nebiga soo dhoweeyeen, u gargaarayeen, u hiilinayeen. Ya Cadowgii ka daafacayeen. Haddana markii loo adeegsaday si kale, yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, waxay noqotay qarmuun. Ya muxuu nebigu yidhi? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmada jaahiliga isugu yeedhaysaan? Waa yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, dacuuha fa innaha muntina. Ka taga, qarmuun weeye, ka taga, qarmuun weeye. Ya marka wuxuu ku magacaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwa aljaahiliya inay tahay iyo inay qarmuun tahay, saasuu ku magacaabay. Marka yeedhmo jaahiliya inay tahay in marka waxa weeye la ysugu gargaaro oo la ysugu habarwacdo muhaajiriin iyo ansaar, iyagoo laba asma, laba magacoo sharciya markii hore ay ahaayeen, haddana waxa weeye musanawga la ysugu musanaabayo magacyadaasoo la ysugu hiilinayo, oo qofku aanu eegayn makanaa gar leh makana laga gar leeyahay ee uu magaca ugu hiilinaayo, kanna uu ka doonaayo inuu ugu hiiliyo, ta noocaasi inay tahay dacwa jaahiliya. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Xadiisku dee sabab buu lahaa. Sababtana culammadu waxay dhahen waa qatciyu dukhuul fi alxadiis, yacni sababtu sababulwuruudku ee xadiiska inuu soo gudagalaa waa qaci, wakada sabab nuzuulku aayadda inay soo gudagashaa waa qaci. Wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can ilimaami dannan tusibi, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi. Jasmi iyo qaci, yacni markaa nusuustii sababta u saaxiibka ahayd sababtu inay soo gudagelayso jasmi shay maqtuuca ka yeel. Yani marka waxaad tidhaahdaa ilaaba ilaa kama baaqanaysa, sababtu waa ku guda jirtaa. Waa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaam Maalik laakiin waxaad ka warisaa waa danniyu dukhuul, inuu soo gudagalaa waa danni ee qaci maaha. Waad asiibaysaa naqligu siduu xaqaad asiibaysaa ugama jeedo, naqligu siduu yahay imaam Maalik laga soo naqlinaya ra'yigiis waad asiibaysaa baa laga tilmaamaya. Marka waa qatciyu dukhuul marka la yidhaahdo bimacnaa kama baaqan karto, ilaaba ilaa wax kaleba ha ka baaqdaane sababtu kama baaqan kartee, sababtu waa ku guda jirtaa naska. Maxay ugu guda jirtaa? Tacliilku waa maxay? Maxaa qaci ka dhigay? Waxaa qaci ka dhigay haddii la yidhaahdo sababtu inay ka baaqataa dhici karta, macnaheedu waxay tahay sababta xukunkeeda inaan la caddayn baa ka iman karta, mana dhici karto. Waa ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja wa huwa fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waa bayaankii wakhtiga ummaddu u baahnayd in laga dibdhigo ayay noqonaysa. In marka bayaanka laga dibdhigo iyo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantoo loo caddayn waayo, nebigu u caddayn waayaana, yacni waxa weeyaan ma bannaana, ijmac baanu ku bannaanayn. Ilaaba ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa dadku ay u baahan yihiin waa caddaynayaan. Marka saas aawadeed suurada noocaasi marnaba ka bixi mayso. Marka culammadu waxay yahaan dacwa aljaahiliya waxaa soo gelaya wax kastoo shareecada khilaafsan baa soo gelaya, iyo waxyaalaha laysugu habarwacanayo laysugu tacasubayana waa soo gelayaan. Baroorta cid loo barooranaayo oo maryaha loo jeexjeexayo oo dhabannada laysu garaacayo, bawdyaha laysu garaacayaana waa la mide, iyo jidhka kale haddii loo garaace waxay tahay mid xaaraanaan bannaanayn. Yacni laysa mina maadaama la yidhina loogama jeedo in la gaalaysiinayo, laakiin waxaa looga jeedaa hadigayaga iyo waddadayada dariiqadayada yacni kuma sugnaa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamayo waa gaalo loogama jeedo. Xadiiska 1668 dabcadaha qaarkoodna waa 1692. Wa can Abi Burdata qaal wajica Abuu Muusa Alashcariyu radia allaahu canhu fagushiya calayh. Abuu Burda waxauu yidhi wajaca waxaa xanuunsaday Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari ayaa xanuunsaday. Waa ina Abi Muuse weeye, Abuu Muusa Alashcari baa dhalay Abi Burda. Marka Abuu Muusa Alashcari ayaa xanuunsaday buuhi radia allaahu canh. Fagushiya calayhi waa la daboolay, bimacnaa sidii wax markaa suursanoo kalu noqday, ama xumaddii baa ka qaalib noqotoo dabooshay. Waxaa la daboolay wa ra'suhu fii xijri imra'atin min ahlih. Waxaa la daboolay walxaal, waxaa la miyir daboolay wa ra'suhu walxaal madaxiisu fii xijri imra'atin qof dumara dhabteed uu ku sugan yahay, qofkaa dumaroo min ahlihi ehelkiisa ka mida, yacani dhabtay ku haysay madaxiis. Markaasuu miyir doorsoomay. Fa aqbalat tasiixu birannah, fa aqbalat waxay soo qaabishay, bimacnaa guda gashay, tasiixu inay qaylinayso, birannah yacni cod danan leh inay ku qaylinayso, birannah cod danan leh inay xaaladda ku qaylinayso, cod danan leh inay ku qaylinayso musiibada daraaddeed. Falam yastatic an yarudda calayha shay'an, Ma kari karin Abu Muusa an yarudda calayha inuu ku radiyo shay-an, waxba inuu ku celiyo ma awoodi karin, xaaladda lama hadli karayn. Falammaa afaaqa, markuu miiraabay, qaala wuxuu yidhi: ana barii'un miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: anigu beri baan ka ahay minman bari'a, kuu ka beri noqday, minhu isaga ka beri noqday, rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ka beri noqday. Ciddii rasuulku ka beri noqday beri baan ka ahay. Markaasuu deedna sii fasiray: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bari'a min alsaaliqa, wuxuu ka beri noqday ta qaylinaysa marka musiibadu ku dhacdo qaylinaysa, iyo waalxaaliqa, iyo ta timaha xiirayso musiibada daraaddeed u xiiraysa, waashaaqa, iyo ta maradeeda jeexjeexayso musiibada daraaddeed u jeexjeexaysa. Yacnii marka musiiba ku dhacdo ta qaylisa, ta timaha xiirta, ta maryaha jeexjeexda, intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam beri buu ka noqday. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alsaaliqatu, saaliqadu, allatii tarfacu sawtaha binniyaaxati wannadb. Allatii waa tii tarfacu sawtaha, codkeeda sare u qaadaysa, binniyaaxati, baroor sare ugu qaadaysa, wannadbi, tirin ay tirinayso sifooyinkii ruuxa dhintay, sifooyinkiisii tirinay tirinaysana sare ugu qaadaysa. Kan buu ahaa, keer buu ahaa, sidan buu ahaa. Marka nadbigu waa baroorun weeye, laakiin waa tacdaadu awsaafi almayit, waa in marka la tiriyo sifooyinkii qofka dhintay, yacni kaasaa waxaa la yidhaha nadbi. Waalxaaliqatu allatii taxliqu ra'saha cinda almusiiba, waa ta madaxeeda xiiraysaa wakhtiga musiibada xiiraysa. Waashaaqatu, shaaqadu, allatii tashuqu thawbaha, waa ta dillaacinayso jeexaysa, thawbaha, maradeeda jeexaysa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka beri noqday qofka dumar ee barooranaysa, ee maryaha jeexjeexaysa, ee timaha xiiranaysa wakhtiga musiibadu ku dhacdo. Marka baroortu inay xaaraantaha laga qaadanaya, iyo timaha in la xiiro wakhtiga musiibada, iyo in markaa maryaha la jeexjeexo. Ashyaada noocaasina sharcigana waa khilaafsantu, waa dembi kabaa'ira, caqligana way ku xun tahay. Sharcan wa caqlan waa shay qabiixoo xun weeye. Sharciga xaaraan bay ku taho, waa dembi kabiira ah. Caqli ahaanna waa ku xun tahay, oo waxay ugu xun tahay qofkani naftiisii isagaa dhibaya, qayladan iyo dhul isla dhacan iyo tima yacni markaa xiiristan iyo yacni waxa weeyaan maryo jeexjeexan, yacni naftiisiina waa ku dhibayaa, wax manfaciina uguma jirto, oo musiibadii yacni kuma markaa meesha kagama baxayso. Qofkii dhintay ma soo noqonayo, waxay u taraysaa ma jirto, dhibaatana waa u sababaysaa, isagana naftiisii dhib bay ku tahay. Yaa dhiiggii buu isku kicinayaa, yacni waxa weye ficil markaa safah iyo aqoon darro ah buu samaynayaa, yacni hadhowna wuxuu ku khasban yahay inuu aakhirka sabro isagoo dembi weyn xambaartay. Laakiin sabirkii wanaagsanaa lama imanoo, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku wuxuu ahaaday sabirka maxmuudka ee ruuxa laga ajar siinaya fiicani marka ugu horraysay qofka musiibadu ku dhacdo, waa sabirka uu wakhtigaa sabro weeye. Inama asabru cinda asadmati aluulaa, yacni taas weeye. Marka Abuu Muusa Alashcari waa xanuunsaday, waa miir doorsoomay, gabadh baa qaylisay ee ehelkiisa ah ayaa cod markaa danan leh ku qaylisay. Yacni waxa weeyaan argagaxa musiibada, waxay sii waaba dee kaa dhintay, dabeedna markaa argagaxii ayay markaysa waxba qaylisay. Kuma celin karin hadalka. Laa waajiba maca alcajzi, qofku waxaanu kari karayn xilkama saara, laakiin markuu awoodi karay waa ku inkiray. Falama afaaqa qaala ana barii'un miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu u sheegay ficilka ay samaysay inuu marka xun yahay, isaguna ka beri noqonaayo, rasuulkuna hore uga beri noqday calayhi salaatu wasalaam. Yacni taas ayaa laga qaadanaya. Dumarkii timaha inay xiiraan marka horeba uma bannaana, marka musiibada hadday xiiraanna dee waa ka sii daranta, waa ka sii daranta. Ficiladan waxaa laynoogu sheegayaa alsaaliqa waalxaaliqa waashaaqa, Sida badan cidda baroorataa waa dumarka, laakiin xataa hadday rag baroortaan xukunkii waa la mid, oo waxay noqonaysaa mid markaa xaaraanan bannaanayn ayay noqonaysaa. Xadiiska 1669, dabcadaha qaarkoodna waa 1693. Wa can ilmughiirati bni Shucbata radia allaahu canh qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Mughiiratu bnu Shucba waxauu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo: man niixa calayhi, kee laga dul baroorto, fa innahu yucadabu, waa la cadaabayaa, bima niixa calayhi yowma alqiyaama. Waxaa lagu cadaabayaa bima niixa calayhi, yacni ay binniyaaxati calayhi, baroorta laga dul barooranaayo sababteeda lagu cadaabayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Adduunyada in laga dul baroortay oo isaga loo baroortay aawadeed baa maalinta qiyaame lagu cadaabaya. Yowma waxay daraf u tahay yucadabu, ee niixa darafu ma aha, waayo wakhtiga loo barooranayo waxay ahayd fi dunya la fi alqiyaama. Goorta la cadaabaya ayaa waxay tahay fii yowmi alqiyaama. Marka yowma waxay daraf u tahay yucadabu, fa innahu yucadabu, waa la cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la cadaabayaa, bima niixa calayhi ay binniyaaxati calayhi, bisababi anniyaaxati calayhi, baroorta loo baroortay aawadeed baa lagu cadaabaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaynu soo marray mid la mida aynu soo marray, waa xadiiska Cumar bnu Khadaab, almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayh, xadiiskaasaynu soo marray. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha xadiiskan Cumar iyo inankiisaba waa ku qabsatay. Cabdullaahi bnu Cumarna waa soo wariyey, Cumarna waa soo wariyey. Xadiiska waxaa ka sheegaysaan bay tidhi cidaan markaa been sheegin oo aan beenawaasiye ahayn, ha yeeshee dee waa la qaldamaayo wakhtiyada qaarkood baa wax laismoodsiiyaa. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam meydkaa la cadaabayaa oo baroorta lagu cadaabayaa, ee waxay Caaisha ku dartay wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayh, saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee sidan ma odhan. Calaa kulli xaal, laba arrin baa isu galay Caaisha. Waa midda koowaada inay istidhi xadiiska siday u sheegayaan qur'aanku ka hor imanaya, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Shayga labaad waxay tahay inay iyadu sidan kale nebiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna ay istidhi xadiiskan ay intay maqleen ayay sidaa moodeen. Calaa kulli xaal, sida ay sheegeen saxaabadani oo nebiga ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam waa haabit, waa sugan yahay. Caaisho nafyigeeduna waa nafyu cilmin. Nafyigu mar wuxuu noqdaa nafyu wujuud, mar wuxuu noqdaa nafyu cilmin buu noqdaa. Qofku shay inaanu garanayn oo deedna sidaa uu nafiyo. Inta marka ay nebiga ka maqashay ay sheegtay xaq weeye, laakiin nafyiga ay nafyinayso sida kale ayaa khalad ah, aan sax ahayn. Haddii laba siqa iskhilaafaan oo midna uu arrinkii sugo midna nafiyo, qaacidadu marka horeba waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka sugayaa laga hormarinayaa ka nafyinaya, ka sugaya ayaa la hormarinaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, waayo ka sugaya cilmi dheeraada ayaa yacni weheliya oo u hayaa. Jamac ayaa sidan u soo wariyey saxaabada ka mida, waa Cumar, waa inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar, waa Mughiiratu bnu Shucba, waa Cimraan. Afar saxaabiba afartuba sidan u soo wariyey. Saas aawadeed yacni markaa waa sugan yahay, walow Caaisha ha moodda inay waham tahay oo khalad tahaye oo sidaa nebigu aanu odhane, laakiin waa sugan yahay oo nebiga waa ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu xambaarayaa bay yidhahdeen culammadu xadiiska ay nebiga ka maqashay inuu sababtiisu markaa ruux gaala uu ku saabsanaa, dabeedna marka waxa waye muwaafaqatan lilwaaqic inuu ku soo arooray oo laa mafhuuma lahu, ila wasfigaa meesha yaalla moogta, ina allaha yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayh. Ya marka dee haddii waxa weeye kaafir aanu ahayn baa baxday in la yidhaahdo mafhuum mukhaalafo laga qaato, taas wakhtiyada qaarkood baa taa waxaa lagaga jawaabayaa wakhtiyada qaarkood baa mafhuum mukhaalafo aan laga qaadan, yacni wasfiga ama naska aan laga qaadan. Waxaa ka mid a markuu u yimaado muwaafaqatan lilwaaqic, dhacdo markaa jirta inuu waafaqsan yahay, oo xukunka in lagu gaar yeelayo looma sheegine waxaa loo sheegay dhacdadan markan jirta in la caddaynaayo xukunkeeda, sidaa la caddaynaayo noocaas ayay marka ku xambaareen.
Culammaduna daabit baabay u sheegeen waxaan laga qaadanayn mafhuum mukhaalafo, oo marka ama shardiga ama wasfiga loo sheegay sabab xukunka in lagu gaar yeelayo aan ahayn oo faa'iide kale ay ku jirto, xaalka noocaasa mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Haalibkii oo kaley waafaqsan tahay, ama waaqica jirtay waafaqsan tahay, ama su'aashaa ku saabsanayd, ama yacnii hadday axwaasha noocaasoo kale a tahay, mafhuum mukhaalafa lagama qaato. Masalan, allaatii fii xujuurikum, yacnii sababta markaa sifadan loo sheegay maxay tahay? Waa haalibka noocaas ah. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Mafhuum mukhaalafo ma laho, lo odhan maayo haddaynay markaa ku sugnayn, yacni markaa idinka aydayn markaa tarbiyadiinna aynay ku sugnayn oo gurigiinna aynay ku soo korin, way idiin bannaantahay maaha muraadku. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waa shardigii oo haalibka ku yimi. Haddana mafhuum mukhaalafo lagama qaadanaayo, waayo haalibkiibuu ku yimi. Ya waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, wa cala alghaalib. Saas aawadeed haalibku maadaamuu sidaa yahay laa mafhuuma lahu, mafhuum ma leh haakada. Calaa kulli xaal, Mugiiratu bnu Shucbana xadiiskiisa waynagan hayna, Cimraan bnu Xuseynna waa soo wariyey, Cabdullaahi bnu Cumarna waa soo wariyey. Markaa jamac saxaabada ka mid ah sidan isku waafaqay. Tawjiiheedu waxay tahay lagu tawjiihinaya horeynuga soo hadallaye inay markaa jamaahiirta culammadu ku xambaareen in looga jeedo ciddii ku dardaarantay amaba malaynaysay ama ogayd in loo barooran doono oo ka gaabisay oo aan ka dardaarmin hay baroorannina, yaa ee tafriidkaa la yimi oo ka gaabiyey, ciddaasaa lagu cadaabaya, waayo markaa dembigii nooc sababu ku leeyihi. Innagii sheegnay beytkii shaacirku u yidhi: idaa midtu fancaynii bima ana ahluhu, yacni haddii aan markaysa waxaan yani dhinto, waxaad iigu markaa igu baroorataayoo wargeeriyaadkayga ku sheegtaa wixii aan u ehel ahaa, sifooyinkaygii taxbuul iyo ammaan. Marka waxa weeye dee caadadii gaaladu ay samayn jireen waxay ahayd inay ku dardaarmi jireenba. Waxaa la mida hadduu markaa qofku ogaa in loo barooranayo oo markii hore uu ka dardaarmi waaye uu iska reebi waaye arrinkaa, yacni waxa weeye uu dadka markaa ka waanin waayey oo u diidi waaye o odhan waayey ha ii barooranina, xaaladda noocaasna tafriid buu la yimi, waa ka gaabiyo, yacni markaa in lagu ciqaabo waa ka imanaysa. Waa hadduu danni haaliba malaynaayo amaba ogaa in loo barooranayo. Waa yahay. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo ku xambaareen yacni tacdiibku waxaa looga jeedaa ta'allumu ka xanuunsanaayo, marka la ogeysiiyo loo sheego inuu arrinkaa ka xanuunsanayo. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wuxuu farqi u dhexeeyaa alciqaab iyo alcadaab. Yacni marka ciqaab kasta cadaab waa tahay, laakiin cadaab kasta ciqaab maaha. Marka yucadabu waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye sheegista loo sheegay la ogeysiiyo ayuu arrinkaa markaa ka murugoonayaa oo ka xanuunsanaya, yacni yata'allam. Tawjiiha noocaasuu ku xambaaray isagu. Laakiin jamaahiirta culammadu sida hore ayay ku fasireen oo ku xambaareen. Xadiiska 1670, dabcadaha qaarkoodna waa 1694. Wa can Ummi Catiyata Nusaybata bidammi nnuuni wa fatxiha radia allahu canha qaalat: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cinda albaycati anlaa nanuux. Ummu Catiya waxay tidhi, oo magaceeda la odhan jiray Nusayba ama Nasiiba, akhada calayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu naga qaaday cinda albaycati, baycada agteedii ballan wuxuu nagaga qaaday anlaa nanuux, inaanaan barooran ayuu ballan nagaga qaaday, ayuu ballan nagaga qaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka si khaasa inuu uga qaaday bayco, uu kaga qaaday inaynay barooran. Sida badan raggu ma baroortaan, yacni marar badan ama dad badan waxa ka dhacda, kama wada dhacdee, inay dumarku baroortaan. Dad badan waxaa ka dhacda inay dumarku baroortaan baa ka dhacda marar badan. Saas aawadeed baa si gaara iyagii looga waaninayaa, maadaama yacni in badanoo dumarka ka mida ay baroortaan ayaa si gaara looga waaninayaa. Baycana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga qaaday dumarka.
Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii looga baqaayo baroorta in laga waaniyo ayaa laga qaadanaya, oo laga wacdiyo iyadaan dhicinba baroorta ayna dhicin. Wakhtiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada kaga qaadaayo geeri markaa ma taal, cid barooranaysaana ma jirto. Laakiin intaynay dhicin ka hor baaba markaa ballan lagaga qaadaya dumarkii inaynay barooran. Halkaasna waxaa ka soo baxaysa in markaa dumarkii laga waaniyo baroortu dembiyada laga waaninaayo inay ka mid tahay ayaa ka soo baxaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya camal mucayana oo acmaasha diinka ka mida inuu markaa imaamku bayco kaga qaadi karo cid ka mida, cid dadka ka mida inuu acmaasha shareecada wax ka mida bayco kaga qaadi karo, taana waa laga qaadanaya. Uma daliil ahaa aaxaadu nnaas inay bayco dadka ka guraan oo yidhahdaan markaysaa baycan kaa qaadaya ciddaan imaaro iyo yacni waxba markaa imaara sharciya aan haysan, imaara sharciya cidaan haysan inay markaa tidhahdo dadkan bayco ka qaadaya, taas yada ah daliil uguma jiro. Xadiiska 1671, dabcadaha qaarkoodna waa 1695. Wa can inucmaan bni Bashiir radia allaahu canhuma qaala ughmiya cala Cabdillaahi bni Rawaaxata radia allaahu canh. Nucmaan ibni Bashiir waxa uu sheegay, Allah raalliha ka noqday isagii aabbihiibe, qaala wuxuu yidhi ughmiya waxa la daboolay calaa Cabdillaahi bni Rawaaxata radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Rawaaxa ayaa la daboolay oo bimacnaa isagoo xanuunsanaya ayuu miir doorsoomay. Fajacalat ukhtuhu tabkii, fajacalat waxay gudagashay ukhtuhu Cabdullaahi bnu Rawaaxa walaashii tabkii inay ooyeyso ayay gudagashay. Wa taquulu ay odhanayso waa jabalaah, kii buurta ahaayo, waa kadaa waa kadaa, waa u yeedhyeedhaysa. Tucaddidu calayh, iyadoo tirinaysa yacni markaa sifooyinkiisii ama sifooyinkay u qabtay inuu ku sifaysan yahay iyadoo tirinaysa. Yacni jumla isti'naaf bayaani ah ayuu noqonaya. Kaannahu in la yidhi maxay saa u leedahay, markaasaa la yidhi tucaddidu calayh, waxay u tirinaysaa yacni sifooyinkiisii bay tirinaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaaxa xiina afaaqa, goortuu miiraabay, maa qulti shay'an, maad odhanin shay, ilaa qiila lii, ilaa laygu yidhi anta kadalik, ay a anta kadalik, ma saasaa tahay? Yaa ma buur baad ahayd, ma kan baad ahayd? Shaygii marka ay tidhaahdaba waa lay weydiinayey buuhi, ma saasaa tahay? Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in Cabdullaahi bnu Rawaaxa ku inkiray walaashihii inay u barooratay, inuu arrinkaa ku inkiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ciddii fadliga lahayd inay dhici karto in dembi ka dhaco, oo cid saxaabadii ka mida ayaa dee barooranaysa, dumarkii saxaabada mid ka mida, haweenkii saxaabada qaar ka mida ayaa markaa barooranaya. Marka qofka wanaagsan inay dhici karto wakhtiyada qaarkood inuu dembaabo, inay suuragalto. Waxaa laga qaadanayaa in ciddii markaa dembowda lagu inkiro xumaanta ay la yimaadeen in lagu inkiro oo laga waaniyo. Wuxuu kaloo xadiiskani faa'iideynayaa faa'idada uu sheegay Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo ah markaa uu miyir doorsoonaa in kelmadday tidhaahdaba isaga la weydiinaayo lalahaa ma saasaa tahay? Yaa markaa dee maydka laftiisa inay dhib ku tahay baroorto ayaa laga qaadanayaa, oo xadiiskan laftiisuna u faa'iideynaya. Marka saa lagu leeyahayna waxaa loogu leeyahay calaa sabiili taqriic, si canaana loogu leeyahy, lagu canaananayo. Xadiiska 1672, dabcadaha qaarkoodna waa 1696. Wa can ibni Cumara, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu ihi ishtakaa Sacdu bnu Cubaadata radia allaahu canh. Qaala wuxuu ihi ishtakaa waxaa cawday. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar ishtakaa waxaa xanuunsaday oo cawday Sacd bnu Cubaada radia allaahu canhu shakwa, xanuun buu xanuunsaday Sacd bnu Cubaada. Sacd bnu Cubaada ayaa xanuun xanuunsaday. Fa ataahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxa u yimi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu u yimi yacuudu, xaaluu soo booqanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu Sacad u yimi. Wuxuu soo booqanayey maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud. Saxaabada la jirkooda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad soo booqanayay.
Yacni saddexdaas saxaabi, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo Cabdullahi bn Mascuud, iyagoo la socda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo booqday Sacd ibnu Cubaada oo xanuunsanaya. Falamma dakhala calayh, markuu u soo galay, wajadahu fii khashya, wuxuu markaa helay fii khashyatin, yacni miir doorsan xaaluu ku sugan yahay. Ama wajadahu wuxuu ku ogaaday, wujdaan loo fasiro, wuxuu ku ogaaday fii khashyatin ay kaa'inan fii khashya, inuu miir doorsan ku sugan yahay buu ku ogaaday. Haddaad wajadada musaadafo ku fasirto, waxay noqonaysaa fii khashya in waxa weeye yacni marka aad tidhaahdo yacni xaaluu yahay kaa'inan fii khashya, ama fii khashyatin buu ka helay aad tidhaahdo, aad wajado ku tacalluqsiisana waa suuroobi kartaa musaadafada marka looga jeedo. Laakiin marka wujdaan lagu fasiro cilmi, waxay noqonaysaa markaa laba mafcuul. Mafcuul awal waa damiirka haada, mafcuulka labaadna wuxuu noqonayaa mutacallaqa fii khashyatin ku tacalluqayo kaa'inana. Faqaala, waxau ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aqadaa, yacni miyuu dhintay? Su'aashaasuu weydiiyey isagoo miyir doorsoon ayuu yimi oo daboolan oo isla maqan. Markaasuu aqadaa, miyuu dhintay? Yani noloshiisii o dhan miyuu gutay? Bimacnaa miyuu dhintay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuula Allah, ma dhiman rasuulkii Ilaahayow, sala allahu aleyh wasalam. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waa ooyey rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Falama ra'a alqawmu bukaa'a anabiy sala allahu aleyh wasalam bakow. Falama ra'a alqawmu, markay raggii arkeen, bukaa'a anabiyi sala allahu aleyh wasalam, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arkeen, bakow, way ooyeen. Qaala, wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, miyaydaan maqlayn? Ina allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalb. Ina allaha, Allah, laa yucadibu, wax kuma cadaabo, bidamci alcayn, oohinta ishu ay oydo, indhuhu ay ooyaan, Allah waxba kuma cadaabo. Walaa bixusni alqalb, yacni murugada qalbigu murugoodana Ilaahay waxba kuma cadaabo. Walaakin yucadibu bi haada, ha yeeshee markaa kaasuu wax ku cadaabaa. Wa ashaara ila lisaanih, waxaanu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ayuu tilmaamay. Yacni carabkaas ayaa lagu cadaabayaa hadduu marka waxa weeye qofkii uu qaylqayliyo oo uu markaa baroorto, aw yarxamu, ama uu ku naxariisanayo. Carabkaasu ama wax ku cadaabaya ama ugu naxariisanaya. Yacni shay uu carabka ka sameeyey ayaa ama loogu naxariisanaya ama lagu cadaabaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Cubaada oo xanuunsaday inuu soo booqday. Waxaa laga qaadanayaa ciyaadatulmariidku inuu fiican yahay baa laga qaadanayaa. Fadli weyn baa ku jira, ajar weynna waa ku soo arooray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray. Waxaanay ka mid tahay xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ayay ka mid tahay hadduu markaa bukoodo in la soo booqdo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ooyey, waa raxmad badnaa. Oohintan uu nebigu ooyayey waxay ahayd liraxma, markuu arkay Sacad oo yacni waxa weeye miir doorsoon oo aan waxba kala ogeyn, taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la ooyey. Oohintaasina waxay ahayd bukaa'a raxma, oohin naxariisa bay ahayd. Nebigu waa naxariis badnaa, kaana arxama annaas, dadka ka ugu naxariista badan buu ahaa. Marka waxa weeye raxma ayuu la ooyey, waxba ma odhan, laakiin ilmadunbaa saa u daadatay. Ya markay raggii kale saxaabadu ay arkeenna nebiga oo ooyaya markay arkeenna iyaguna waa ooyeen, dayasho nebiga ay ku dayanayaan daraaddeed ay iyaguna ay markaa ooyeen. Oo dee qof markuu ooyo waxaa dhacda qofka kalena inuu oohintu qabanayso, qofka kalena in oohintu ay qabanayso. Marka falama ra'a alqawmu bukaa'a nabiy sala allahu alay slam bakow. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegayaa waxa laysku cadaabaya iyo waxaan laysku cadaabayn. Baroorta laysku cadaabayaa iyo qayloqaylada iyo ashyaadaas iyo ashyaadii kale laynoo soo sheegay, hadday tahay yacni maryihii la jeexjeexayey iyo ashyaada la midka ah. Laakiin oohin keliya oo ilmadu daadanayso aan qofkii sawd ka soo baxaynin iyo qayloqayla aynay ka soo baxayn, iyada marka waxa weeye mid marka lagu cadaabaya maaha, bal mid xun maaha, waa mid wanaagsan weeye, waa mid wanaagsan. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inan uu dhalay Oo ilmo ka xanuunsanayo ayaa markaa tii nebiga igu yeedha, ilmihiina waa sakaraadaya. Markaasaa dabeedna nebigu farriin u diray inay sabirto. Markaasay time ilaaba ilaa igu yeedha. Nebigu waa u tegey. Markuu u tegey baa ilmihii loo dhiibay, iyadoo markaa uu saa u haraariyoonayo, naftu iska gurayso ya ayaa loo dhiibay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmadu ka soo daadatay. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yaa rasuul Allahi, ma haada? Yacnii oohintani waa maxay? Yani oohintani waa maxay? Waxay hore u maqleen baroorta in la diidaayo ee xaaraanta inay bannaanayn. Marka waxay moodayeen oohinta ilmada la daadinayo, yaa qaylaba qofka inay ka soo bixine, lafteedu inaan marka ay tahay mid xun inay tahay bay moodayeen, oo baroortii oo kale ay haleelayso, saasay moodayeen. Markuu nebigu sameeyey istifsaaran bay nebiga u su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Ya yacni ma sidan baad samaynaysaa? Yacni kaannahu ay leeyihiin. Markaasaa nebigu u kala caddaynaya, markaasuu odhanaya waxa weeye waa raxmad weeye tani. Waxa weeye marka waxaa la diidayaa waa qayloqaylada baroortii, ashyadaasaa la diidayaa, laakiin ilmo keliya oo timaadda oo aan marka waxa sawd iyo cod iyo qayloqayle iyo waxba wehelin lama diidaayo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bayaamiyey, u caddeeyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa mid naxariis badan. Wax laga ooyo markuu yacni markaa la kulmo waa ooyi jiray, mar waa qosli jiray, waa farxi jiray, waa ooyi jiray, waa kasiira tabasum buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni saas yadaa buu ahaa. Maxaan ku sameeyaa buu yidhi marka haddii Ilaahay qalbigiinna naxariista ka siibiyey, oo bimacnaa idinku aydaan jixinjixayn oo aydaan raxmad u ooyeyn, liraxma aydan u ooyeyn, haakada. Marka murugada qalbiga iyo indhaha ilmadooda Ilaahay waxba ku cadaabi maayo. Wadaad baa wuxuu maqlay in la sabro marka musiibada oo dabeed markaas dee tii yani markaa xasili oo qof baa loo sheegay inuu dhintay, ilmo uu dhalay ahaa baan filaya. Markaasuu qosolka kaca, ya wuxuu si xaalad fiican badday la timi. Markii lagu waa dhintay, dabeedna markaysa uu qoslay. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka fiican. Nebigu markii loo sheegay ma qoslin, ya nebigu waa murugooday waana ooyey. Ya ina alqalba layaxzanu wa ina alcayna latadmacu, yacni indhuhu waa ooyayaan, qalbiguna waa murugoonayaa, wax Rabbi ka raalli yahay mooye wax kalena odhan mayno. Firaaqaad naga faaruqdayna Ibraahiimow waa ka murugoonaynaa. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inankiisii Ibraahim markuu dhintay. Wadaadkaa suufigaana waxay ka sheegeen in markii loo sheego la yidhi markiisa markaa waxaan inankaagi dhimay aw naxwa haada, qofan adigu qaraabadiisa ama inankiisii, inuu markaa qoslay. Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu kulmin kari waayey inuu markaa waxa weeye sabirkii la yimaado oo uu sabro iyo raxmadii inuu la yimaado, labada wada xasilin kari waaye. Ya labadii sida nebigu u kulmiyey, isagoo sabraaya ayuu haddana murugoonayay, indhuhuna ilmaynayeen, baroortii ashyaadaana ka dheeraa, sabirkii oo dhammaystirana la imanayay. Dabeedna tiibaa iska caarido, is yidhi waxa weeyaan way iscaaridaysaa. Dabeedna markaasuu xagga kale u baxay, murugadii iyo yacni markaa oohintii raxmadda ahayd iyo wixiiba intuu ka baxay ayuu geesta kale kaannahu war farxadle loo sheegay ayuu ku jawaabay qosol. Xadiidka 1673, dabcadaha qaarkoodna waa 1697. Can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: annaa'ixatu ida lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatiraani wa dircu min jarab. Rawahu Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: annaa'ixatu, qofka dumaree barooranaysaa, idaa lam tatub, haddaynay toobad keenin, qabla mowtiha, geerideeda ka hor haddaynay toobad keenin, tuqaamu yowma alqiyaamah, waa la taagaa maalinta qiyaame. Waxaa la taagaa wa calayha sirbaal, iyada oo walxaal calayha korkeeda uu ku sugan yahay sirbaalun, qamiis uu ku sugan yahay ama maro weyne ay ku sugan tahay oo min qatiraan, qatiraan ka samaysan. Yacni waa dhirtan kulule wakhtiyada geelu cadhoobo oo kale yacni la mariyo ee marka waxa weeye yacni markaa kulul, kuwaasaa marka qatiraanka la yidhahdaa. Maadada qaarkood waxay iska yidhaahdaan daamur bay iska yidhahdaan. Yani daamurkii shabah bay ku leeyihiin oo dee kulaylkana waa kala mid, dee madowgana waa kala mid oo waa madoobaanayaan.
Wa calayha sirbaalun waxaa la taagaa maalinta qiyaame, wa calayha walxaal calayha korkeeda uu ku sugan yahay sirbaalun qamiisuu ku sugan yahay ama maro weyn ay ku sugan tahay oo min qatiraanin, yacni geedkaa kulul ee geela cadhada laga mariyo. Dadka qaar mar ama cinjir bay yidhahdaan, qaarna deeb bay yidhaahdaan. Yacni kaas ayaa markaa isagoo korkiisa uu ku sugan yahay oo qamiis laga dhigay, ya ama maro laga dhigay ayaa markaysa markaa waxaan oo korkeeda uu ku sugan yahay ay gashan tahay ayaa markaa la taaga. Marka kul baa u siyaadaya maalintii qiyaamadiina qorraxdii baa la soo dhoweeyey, halkan dhow baa laga soo dhigay, halkan dhow ayaa laga soo dhigay. Marka dee waxa weeye saasaa lagu ciqaabaa. Wa dircun iyo diric min jarabin cadho ka samaysan, diric isagana cadho ah. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Inuu Ilaahay ka dhigo cadhada markaa diric ka dhigo, ya qaadir buu ku yaho, u awoodaa. Inta la taagaa marka waxa weeye yacni korkeeda ashyaadaasi ku suganta, diric markaa cadho ah iyo maro markaa ka samaysan dhirtaa kulule, yacni markaa geela cadhada laga mariyo, yacni marka waxa weeye waxa yacni ka soo dheecaama ee yacni markaa la mariyo geela oo cadhada laga mariyo ayaa korkeeda markaa ku sugan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa baroortu inay tahay dembi kabaa'ira inay tahay, waayo cuquuba makhsuusa laynoo sheegay oo aakhire lagu ciqaabaayo. Dembi kasta oo laynoo sheegay cidda la timaadda in ciqaab gaara lagu ciqaabayo, aakhire lagu ciqaabayo, wuxuu noqonayaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid noqonaya. Marka waa dembi kabiira weeye. Waxyaala badan oo dee caddaynaya kabiirinimadu waa jirtaa. Waa tabarruc uu nebigu ka beri noqday kow, yacni waxaa markaa kaloo soo gelaysa cuquubaadka loo ballanqaaday iyo cadaabka loo ballanqaaday ayaa soo gelaysa. Yacni marka kullu dalika ayaa soo gelaya. Laysa mina inuu yidhi, inuu ka beri noqday, yacni xataa cidda markaa sabab ku leh in la cadaabayo, iska daa cid kale. Oo meydkii hadduu sabab ku leeyahay in la cadaabayo isaga laftiisi baa laynoo sheegay. Kullu dalika waxay caddaynayaan dembi kabiira inuu yahay. In kufri lagu magacaabay laftiisi, isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasab walniyaxatu cala almeyt. Kufriga haba noqdo kufri asghar ama kufrun duuna kufrin, ee waxa weye waa min kabaa'ir dunuub, ya dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka xadiiska waxaa ku sugan annaa'ixatu ida lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yowma alqiyaama. Xadiiska miyaa laga qaadanayaa ilaaba ilaa waa la ciqaabaya qatcan oo lama cafinaayo? Waxaa la odhanayaa maya, waa min nusuusi alwaciid, nusuusta waciidkay ka mid tahay. In la ciqaabayo baa laynoo sheegay, laakiin waa taxta almashii'a. Oo waxay yidhahdaan culammadu nusuusta waciidkao dhan ee dadka ahlulkabaa'irka ah loogu goodiyey muxkamka loo celinaya wuxuu noqonayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki miyaa mise waa duuna dalik? Laa shakka inay duuna dalik tahay. Mar hadday duuna dalik tahay waxay gudagelaysaa aayadda wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa haddaanu Ilaahay doonin inuu cafiyo oo aanu Rabbi cafin, saasaa lagu ciqaabaya. Qaydkee haddaynay toobad keenin lagu xidhayo xadiiskaa sheegay. Qaydka mashii'adana aayaddaa sheegtay. Labadii de waa la kulminaya. Marka maxay noqonaysaa qofkaa dumar ee baroorinaysay baroorta haddaynay ka toobad keenin, Allahna aanu ka cafin, ya ee uu doono inuu ku cadaabo, saasaa loo cadaabaya. Xadiiska 1674, dabcadaha qaarkoodna waa 1698. Wa can Asiid bni Abi Asiid attaabiciy can imra'atin min almubaayicaat. Asiid ibni Abi Asiid waxa Abu Daawuud ka soo wariyey oo attaabiciyi taabici ahaa, can imra'atin isagoo ka warinaya qof dumara oo min almubaayicaati kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada la galee la baayactamay ka mid ahayd. Waa gabadh saxaabiyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la baayactantay ayuu ka warinaya. Qaalat waxay tidhi, kaana fiima akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa fiima akhada calayna waxaa ka mid ahaa wuxuu nebigu naga qaaday calayhi salaatu wasalaam oo baycada nagaga qaaday rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fi lmacruufi aladii akhada calayna anlaa nacsiyahu fiihi. Macruufkii uu baycada nagaga qaaday waxaa ka mid ahaa alladii macruufkaasoo akhada calaynaa uu nagaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada anlaa nacsiyahu fiihi, inaanaan ku caasinin uu baycada nagaga qaaday waxaa ka mid ahaa anlaa nakhmisha wajhan, inaanaan weji dhaawicin oo aanaan weji markaa ciddiyaha ku jeexin markay musiiba dhacdo.
Walaa nadcuwa weylan, hoog ama halaagna aanaan u yeedhan. Walaa nashuqa jayban, marana qoorta inaanaan ka dillaacin. Walaa nansura shacran, timana aanaan kala filqinoo markay musiibadu nagu dhacdo aanaan timaha marka waxa weeye kala yaacin, intaannu marka waxa weeye iska tuurno waxa markaa madaxa noogu xidhan. Ya rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska waa quweeyey oo waa taxsiiniyey. Gabadhan markaa mubaayacaadka ka midka ah inay markaa aan la cayimin magaceedii waxba yeeli mayso, waayo lianna asaxaabata kullahum cuduul, waayo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waa cuduul, waa qaar lagu kalsoon yahay, farqi ma kale laha kuu noqdaaba. Ya ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Dumarka saxaabiyaadka mid waliba waa hiqo, mid waliba waa cadli. Sida raggii saxaabada ahaaba ay markaa cuduul u wada yihiin ayaa dumarkii saxaabiyaadka ahaana wada cuduul u yihiin. Haakada xadiiskani marka wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka waxyaalahu beecada kaga qaaday inay ka mid ahayd sabir darro inay la iman wakhtiga musiibada, oo aynay barooran, wejiyadooda ciddiyaha ku jeexjeexin marka musiibada, hoog iyo halaag u yeedhan, maryahooda dildillaacin oo qoortoo kale intay qabtaan aan qararac saa u dillaacin, timahooda aynay kala filqin. Yacni wixii kale ee la midkiihina waa soo gelayaan, wixii kale ee la midina yacni iyaguna ee sabirdarrada iyaguna tilmaamaya, hadday tahay inay ciidda isku liqaan iyo inay dhulka isla dhacaan iyo markaysa markaa waxaan yani waxaasoo dhammi waxay noqonayaan iyaguna inay la xukum yihiin oo ay la mid yihiin bay noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay huduu iyo deganaansho iyo sabir baa loo baahan yahay. Qofku markaa inuu qalbiga ka murugoodo, indhaha ka ilmeeyo, yacni waxa weeyaan waa taasi waa mid markaa fiican weeye, yacni dhibi kuma sugna. Laakiin inuu qaylqayliyo oo ficiladaas caqli darrada iyo sharcigana gefka ku ah, caqligana ku xun, inuu la yimaado oo baroortiyo dhul isla dhaca iyo ciid isku liqa iyo yacni waxa weeyaan marya dildillaacinta iyo ashyaada la midka ah, ashyaada waa inaanu samayn, aad iyo aad waa inuu isaga jiraa oo iska ilaaliya. Xadiiska 1675, dabcadaha qaarkoodna waa 1699. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: maa min mayitin yamuutu fayaquumu baakiihim. Maa min mayitin, mid kastoo dhintaa oo yamuutu dhimanaya oo fayaquumu uu kacayo baakiihim kooda ooyayaa oo fayaquulu odhanayo waa jabalaah, yacni kii buurta ahaayo, waa sayidaa, kii sayidka ahaayo, aw naxwa daalika, ama wax la midkaa ma jiro, ilaa wukkila bihi malakaan, in loo wakiisho loo xil saara mooyaane laba malag. Labadaa malagoo yalhazaanihi, labadaa malag oo feedhaya, yacni laabtaasay ku dhufanayaan, gig ya feedh kaga dhufanayaan. Ahaakada kunta, marka yaa kii buurta ahaayo, yaa ahaakada kunta, masaasaad ahaan jirtay. Ahaakada anta hadday noqotona waa la macno, masaasaad adigu tahay. Ahaakada kunta, masaasaad ahaan jirtay, buur baad ahaan jirtay miya, masayid baad ahaan jirtay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasana. Allahzu, lahzigu, addafcu bijumci alyadi fi sadri. Addafcu waa in lagu daafaco, lagu dhufto, bijamci alyadi, gacantoo kulansan oo isku laaban oo sidii feedh ah, fi sadri, laabta lagu dhufto. Ya laabtaa intay ku dhuftaan bay odhanayaan masaasaad ahaan jirtay. Waa nooc cuquuba ah. Marka waxa weeye afkiina yacni taqriic baa lagu samaynaya, dee waa lagu dagaalaya, canaan kulul oo dee dagaal ah. Ficil ahaanna dee waa tan la feedhayo ee laabta lagu dhufanayo, waa nooc tacdiib ah, nooc tacdiib ah. Laakiin calaa kulli xaal taas waxay ku dhacaysaa waa ciddii yacni waxa weeyaan sabab ku lahayd, saynu hore u soo sheegnay, oo ama ku dardaarantay in loo baroorto, amaba marka aan ku dardaarminay isagoo u badinaya ama og in loo barooranayo ka dardaarmi waayey oo odhan waayey ha ii barooranina. Marka nooc tafriiduu la yimi, waa ka gaabiyey. Marka taasaa waxaway lagu ciqaabay, taasaa lagu ciqaabay. Waa yahay qofkan maydkaa wakhtigan waxaa anfacaya waxay tahay in loo duceeyo, laakiin tani qofkanna waxba tari mayso baroortu, kan dhintayna waxba anfici mayso, qofkan noolna waxba tari mayso. Laakiin labadooda maxaa anfici lahaa? Qofkan inuu sabro, istirjaac la yimaado, sawaab iyo ajar buu ka heli lahaa. Qofkan markaa waxa maydkaana u duceeyo.
Raxmad iyo makfira hadduu ugu duceeyo waa anfacaysaa. Marka wixii anfacayeyna inta laga leexdaan waxaan anfacayna oo dhibaataynaya xaggiyo xaggaba lala imanaya. Xadiiska 1676, dabcadaha qaarkoodna waa 1700. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufr. Laba khasladood ama laba sifo oo dadka ku sugan nooc gaalnimo ah baa ku jirta, gaalnima ku sugan. Altacnu fi alnasabi wanniyaaxatu cala almayit, waa in nasabka la duro oo nasabkii la dhaleeceeyo ama wax laga sheego, iyo wanniyaaxatu cala almayit, iyo meydka in laga dulbaroorto. Labadaasiba waa nooc kufri ah oo gaalnimo ah. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Cinda ahli sunnati waljamaaca kufrigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: kufrun akbar iyo kufrun asghar, ama kufrun naaqilun can ilmilla iyo kufrun laa yanqulu can ilmilla. Kufri weynaansha badan iyo kufri kaa ka yar oo dembiye kabaa'ira in kufri lagu itlaaqo aan loo jeedinna kufrigii milladda laga baxaayey bilkulliya aan loo jeedin, ama laga cabbiro kufri qofka diinka ka raraaya bilkulliya, si dhammaystiran uga raraaya, waa kufri akbareh, iyo kufrun laa yanqulu can ilmilla, iyo kufri qofka diinka aan ka raraynin bilkulliya aan uga rarayn. Labada noocba nusuustay ku soo arooreen. Labada qaybood baana loo qaybiyaa xagga maraatibta kufriga marka laga eegaayo, oo siduu iimaanku u yahay duu maraatib oo kaamil iyo naaqis u leeyahay, ayaa kufriguna uu yahay duu maraatib, mid martabooyin u saaxiiba oo kala daran, oo mid weynaansho badan oo dhammaystiran iyo mid naaqisa oo duuna daalik ah, kufrun duuna kufrin ama kufrun asghar, yacni labada noocba uu u leeyahay. Xadiiskanna wuxuu ka mid yahay nooca tilmaamaya kufriga qofka diinka aan bilkulliya uga raraynin ama aan ka saaraynin, oo kufrigan akbar loogama jeedo inuu qofku milladda kaga baxaayo bilkulliya oo diinkaba uu ka baxayo dabadda ka noqonayo, muraadku ma aha. Waxaa loo jeedaa kufrun asghar, sida loo yidhaha shirkun asghar ayaa kufrun asgharna u jiraa. Nasabka haddii la tacniyo, dad nasabkoodii sugnaa la dhaleeceeyo ama la yidhaahdo idinma dhalin ama garacyaad tihiin iyo wax la mida, waxay noqonaysaa nooc gaalnimo ah, ma dembi kabaa'iroo weyn weeye, waana kufrun duuna kufr. Wakadaa baroorta meydka loo baroortaana iyaduna waa saasoo kale, waa kufrun duuna kufrin, markaa dunuubta kabaa'irta ah bay ka mid yihiin. Baabka 303, baabunahyi can ityaani alkuhaani waalmunajimiina waalcuraafi wa asxaabi alramli waaltawaariqi bilxasaa wa bilshaciiri wa naxwi dalik. Wuxuu yidhi baabunahyi, ay haada kani baabu dikri nahyi, nahyiga sheegista la sheegaayo u baab yahay, la reebaayo can ityaani alkuhaani, dadka faaliyayaasha in loo tago la reebaayo, la diidaayo, waalmunajimiina, kuwa xidigiya in loo tago oo wax la weydiiyo reebista la reebaayo, waalcuraafi, kuwa curaafaystaa oo iyaguna waxa weeye waa nooc ka warramaya, iyaguna faal bay samaynayaan, laakiin waxay ka warramayaan waxyaalaha alghayb nisbi, yacni baadidii luntay meeshay ku sugan tahay iyo wixii la xaday cidda xadday iyo waxyaalaha noocaasa ayay ka warramayaan, ghaybka muqayadka. Wa asxaabi alramli, iyo kuwii quruuraxa u saaxiibka ahaa, waatarqi bilxasa. Waa qariib, nusakha qaarba mid bay qorayaan. Iyo watawaariqi bilxasa, kuwa quruuruxa markaa iyaguna wax ku dhufanaya, waa quruuruxa iyaguna ka faalinayaan. Watarqi haddii la yidhaahdana Ramli bay ku cadfanto, wa asxaabi tarqi bay noqonaysaa. Marka altawaariq iyo asxaabi tarqi waa bimacnan, asxaabi tarqi iyo altawaariq waxay noqonayaan bimacnan bay noqonayaan. Wa bishaciiri, iyo shaciirka heedda kuwii markaysaga ku faalinayey iyaguna wax ku dhufanayey, wa naxwi dalik, iyo ashyaada la midka. Baabkani wuxuu ka warramayaa dadka ghaybka waxyaalaha qarsoon kaga warramaya, yacni faalka iyo xidiginta iyo farsamooyinka noocaas iyo wixii la halmaala kaga warramaya, noocuu doonaba ha ku faaliyo.
Kuwaas in loo tago ayaa laynoo diidaya, laynaga reebaya. Allah baa ghaybka og, cilmulghaybkana la gaara. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Allah mooyaane cid kale ghaybka ma oga, allahoo qura og. Marka farsamooyinka faalka iyo xidiginta iyo ashyaada la midka ah in markaa lagu raadiyo in ghaybkii wax lagaga ogaado, taasi waxay tahay mid markaa aan bannaanayn weeye. Waxyaalaha lagu faalinayaana noocay doonaanba ha noqdaan. Dadka qaarkood quruurux bay ku faaliyaan, dadka qaarkood xidigahay ka faaliyaan, yacni farsamooyin badan oo kala duwan baa loo faaliyaa. Kullu daalika baatil weeye, dhammaanna waa in laga tagaa. Xadiiska 1677, dabcadaha qaarkoodna waa 1701. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama unaasun can ilkuhaan. Sa'ala waa weydiiyey rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay su'aaleen. Unaasun dad, nusakha qaar unaas bay qorayaan, qaarna naas bay qorayaan. Dad baa su'aalay canilkuhaani, faaliyayaasha ayay nebiga wax ka weydiiyeen calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laysuu bishay, waxba kuma sugnaa. Nusakha qaar laysa ayay qorayaan, ay laysa camaluhum bay markaana u dhacaysaa, camalkoodu ma aha bishayin mid waxba ku sugan. Laysuu kuhaantu ma aha bishayin qaar waxba ku sugan ma aha, yacani wax wanaagsanoo saxa kuma sugna kuhaantu kuwa faaliya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innahum yagu kuwa faaliyayaasha ahi yuxaddisuunana waa noo warramaan axyaanan wakhtiyada qaarkood marmar bishayin waxbay nooga warramaan, fa yakuunu xaqaa, markaasuu wuxuu noqdaa dhab buu noqdaa. Fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood intay wax sheegaan baa wixii ay sheegeen wuxuu noqday wax dhab ah ayuu noqdaa. Kaannahu ay leeyihiin haddaynay waxba ku sugnayn sidee warkoodu marmarka qaarkood u rumoobaa? Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: tilka alkalimatu min alxaqi yakhtafuha aljinniyu fayaquruha fii uduni waliyih. Tilka alkalimatu taasi waa kelmaddii min alxaqi ee xaqa ka mid ahayd, yakhtafuhaa xaaluu kelmaddaa soo dafaayo aljinniyu kii jinka ahaa uu soo dafayo, oo fayaquruhaa uu ka yeelaayo ama ku tuuraayo fii uduni waliyih, yacnii saaxiibkiisa dhegtiisa ayuu ku tuuraya, dhegta saaxiibkiibuu ku tuuraya, saaxiibkiisa insiga ahaa ayuu dhegta ugu ridaya. Fayakhlituuna macaha mi'ata kadba, fayakhlituuna waa khaldayaanoo waa ku darayaan macaha la jirkeeda kelmadda dhabta ah mi'ata kadba, kidba iyo kadba labadaba u dabdiyaan, 100 beenood ayay markaa ku daraan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad Bukhaari u sugnaatay waxaa ku sugnayd can Caayishata radia allaahu canha, Caaisha xaaluu ka soo warinayo, ama riwaayadaasoo can Caayishata Caaisha xaggeeda ka ahaatay radia allaahu canha, annaha samicat inay maqashay Caaisha rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay maqashay, yaquulu xaaluu odhanaayo: ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaan. Ina almalaa'ikata malaa'igtu tanzilu waa soo degtaa, waxay u soo degtaa filcanaani daruurahay u soo degtaa, wa huwa asaxaab, canaankuna waa saxaabka, wasnan wa macnan, waa isku wasni waana isku macne. Fatadkuru alamra qudiya fi asamaa, fatadkuru waxay sheegtaa malaa'igtu alamra arrin bay sheegtaa, ee arrinkaasoo qudiya la xukumay. Waad ka sifayn kartaa ashaa jinsiye ahoo amri mucayana ma aha, xagga macnuhu nakire ka yahay. Jumlada ka dambaysa ee taabica ah inaad xaalaysiyo inaad sifaysaa labaduba ku bannaan. Xaal arrinkaa qudiya la xukumay ama arrinkaasoo qudiya la xukumay xagga macnuhu nakire ka yahay, fi samaa'i xagga sare cirka laga soo xukumay. Fayastariqu ashaytaanu asamca, fayastariqu waa soo xadaa ashaytaanu shaytaanku assamca, wuxuu soo xadaa assamca kelmadda la maqlaya ayuu soo xadaa. Fayasmacuhu yacni waa maqlaa, yacni waa dhegaystaa. Fa yuuxiihi wuxuu u waxyoodaa oo u sheegaa ku soo tuura ila alkuhaani kuwa faaliyaasha. Fayakdibuuna macaha mi'ata kadbatin min cindi anfusihim. Fayakdibuuna waa been sheegayaan macaha ay maca alkalimati asaadiqa, Kelmadda runta alla jirkeeda waa kelmadda ay soo dafeen oo ay soo xadeen shayaadiintu. Marka kelmaddaas waa dhab. Kelmadda caynkaasee runta ay soo xadeen la jirkeeda waxay been sheegayaan mi'ata kadbah, 100 beenood, min cindi anfusihim, xagga nafahooda ayay ka been sheegayaan. Oo bimacnaa iyagaa ku daraaya kelmaddii markaa dhabta ahayd ayaa intaasoo beenood lagu kordhinayaa oo lagu daraya. Marka macaha waxay u noqonaysaa yacni kelmadda la soo xaday ee ay markaa shayaadiintu malaa'igta ka soo maqleen, taasaa loo celinaya. Marka kelmaddaasina waa dhab weeye. Qawluhu fayaquruha huwa bifatxi ilyaa'i, wuxuu ku sugan yahay ya'da kordhigeeda, wa dammi alqaafi waaraa, iyo qaafka iyo ra'daba la godo, ay yulqiiha waa tuuraya. Yacni fayaquruha waxay noqonaysaa ay fayulqiiha fii uduni waliyih, yacni saaxiibkii dhegtiisa ku tuuraya, dhegta saaxiibkii ayuu ku tuuraya gudaheeda. Fa yusayiruhaana waa loo fasiraa. Waa yahay kelmaddu waa min alqarqara. Waalcanaanu canaankuna bifatxi alcayni wuxuu ku sugan yahay caynka kordhigiisa ayuu ku sugan yahay. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la su'aalay dadka faaliyayaasha baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lihi faaliyaasha ka warran. Dabeedna nebigu wuxuu tilmaamay inaynay wax xaqa ku sugnayn, baatil inay ku sugan yihiin oo dad lunsan ay yihiin. Laysuu bishay, yacni shay xaqa yacni kuma sugna, wax wanaagsanna kuma sugna. Kadib waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, marmarka qaarkood waxay sheegaan shay bay sheegaan ama waxbay ka warramaan, markaasaa wixii sidii wuxuu noqdaa mid dhaba u noqdaa. Wuxuu markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kelmad kelmad inay soo dafaan oo soo xadaan. Oo shayaadiintu waxay dhegadhegeeyaan malaa'igta iyo waxay ku hadlayaan ayay dhegaystaan, way iskorkoraan, waa ajsaam latiifa, waa jidhar fudud weeye, way iskorkoraan sida qaarba qaar u korayaan ayaa meel sare ay gaadhaan. Kadib sida xadiiska dambeba tilmaamayo, malaa'igtii oo daruuraha yacni halkaa u soo degtay bay hadalkoodii dhegadhegeeyaan, markaasay dabeedna kelmad ka soo dafaan. Kelmadda caynkaasay soo dafeen waxay ugu ridaan saaxiibkoodii insiga ahaa, waa kaa faaliyaha ah ama xidigiyaha ee dhegtiisay ku ridayaan. Dabeedna waxay markaa ku darayaan yacni markaa 100 beenood ayay markaa ku darayaan. Oo xagga nafahooda marka ay kaga darayaan 100-kaa beenood ay kaga darayaan. Marka 100-ka beenood ma waxaa ku daraaya kan insiga ah ee faaliyaha miyaa ku daraya, mise shayaadiinta laftooda ku daraysa? Culamada labada qowlba waa sheegeen. Fayakdibuuna damiirka cidda loo celinaayo yacni waxa weeye ma kuhaanta ku daraysa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kuhaanta ayaa la sheega oo yacni ugu dhowaansho badan. Fayakdibuuna kuhaantu waa been sheegayaan, macaha mi'ata kadbatin min cindi anfusihim, marka iyagaa ku siyaadinaya kuwan faaliyayaashaa ku daraya. Sida kalena culamada qaarkood waa yidhaahdeen waa inay shayaadiintii yacni markaa inta kalena ugu soo daraan. Calaa kulli xaal beenaha badanna saasay ugu kordhinayaan, laakiin kelmad ayaa laga yaabaa inay dhab noqoto. Kelmaddaasina waatay soo dafeen oo ay shayaadiintu soo dhegadhegeeyeen, yacni dabeedna markaa ay soo dafeen kelmadda caynkaasa weeye. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laysuu bishay, uuna tilmaamay beeno badan inay akhrinayaan, inaan markaa kuhaantii loo tegin, inaan waxba la weydiin, inaan markaa waxa warkooda la cuskan. Waayo dee haddii wax ka run noqdaan waa kelmad yar waxa ka run noqonayaa 100 beenood ay weheliso, 100 beenood ay weheliso. Sariixna iyadoo laynoogu diidayo oo laynooga reebayo waynu arki doonnaa insha allahu tacaala, oo waciiddo iyo goodiyaba ku sugan ee dadka faaliyayaasha tegista loo tegaayo wax la weydiinayo, waxaa ku sugan goodiyo iyo waciiddo ayaa ku soo arooray. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta.